الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 21، حديث تشهد ابن مسعود رضي الله عنه قال: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 25-kii bishii 10aad Shawaal sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 9-kii bishii 7aad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray arkaantii salaada iyo wixii ku saabsanaa. Shalay waxaanu qaadanay ruknigii 10aad, waxaa ka mid ahaa atashahud alakhiir. Rukniga 10aad waxaa ka mid ah tashahudka. Arkaanta salaada waxaa ka mid ah atixiyaadka u dambeeya. Waxaanu shalay qaadanay ama aanu maarata sheegnay atixiyaadka u dambeeya iyo fadhigiisa iyo salliga nabiga, saddexdaaba inay arkaanta ka mid yihiin, laakiin saddexduba waa la isku khilaafsan yahay. Saddexduba inay rukni yihiin ha la akriyo, laakiin inay arkaan yihiin waa la isku khilaafsan yahay nidhi. Laakiin waxaan qaadanay shaaficiyada iyo ragga lamidka oo dheheen waa arkaan wey. Idan hal mid baan ka soo qaadanay intoodiiba arkaantii atixiyaadka u dambeeya, fadhigiisa iyo salliga nabiga, saddexdaaba saddex rukni weeye. Hal xab baan ka soo qabanay. Markaa shalay marka waxaan qaadanay atixiyaadka u dambeeya inuu yahay arkaanta salaada uu ka mid yahay. Maanta waxaanu qaadanaynaa atixiyaadka noocyo fara badan buu ku soo arooray, nooc ka mid a ayaanu qaadanaynaa. Waxaan ciwaan ka dhignay siyaqu tashahudi wasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam athaabitati can annabiyi sala allahu calayhi wasalam fi salaat. Siyaqu tashahud wasalaati cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam athaabiti can annabiyi calayhi salaatu wasalaam fi salaat. Siiqooyinka iyo qaababka tashahudka iyo salliga nabiga alayhi tashahudka, atixiyaadka iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday nabiga salaada dhexdeeda iyo qaababkay ku yimaadeen. Siyaqu tashahud, siiqooyinka iyo qaababka atixiyaadku yahay iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaababka nabiga loogu sallinhayo ee nabiga ka sugnaaday salaada dhexdeeda. Maanta waxaan qaadanaynaa marka atixiyaadka qaababkiisa qaab ka mida. Berrina waxaan qaadan doonaa insha allahu tacaala salliga nabiga qaababka loogu sallinayo qaab ka mid a salaada dhexdeeda wey. Maanta waxaan dooranay tashahud Ibnu Mascuud. Cabdullahi ibnu Mascuud qaab buu u wariyey atixiyaadka, Cabdullahi bin Cumar qaab buu u wariyey atixiyaadka, Abu Muusa Alashcari qaab buu u wariyey atixiyaadka, wahaakada. Idan maaragtay saxaabo fara badan ayaa nabiga ka wariyaan atixiyaadka. Kan maanta innagu aanu qaadanay waa midka culimmadu aqlabkooda isku raacsan yihiin amay u badan yihiin, ay leeyihiin maaragtay asax, maarata waa midka ugu saxiixsan siiqooyinka iyo qaababka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam atixiyaadka uu akhriyey, maaragtay qaababka ugu saxiixsan weeyaan. Oo xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saaray. Xadiidka waanu ka gogoynay, qaabab baan ka goynay. Marka intii waxaan rabnay qofka atixiyaadku akhrisanayo baanu usoo saaray. Waxayna ahayd maaragtay waxaa ka horreeyey intana waa inta Bukhaari iyo Muslimka ay soo saarayaan. Alfaado kale baa maaragtay kutubo kale, maaragtay Abu Daawuud iyo keyrkii iyo kutubo kale ay kusoo arooriyeen. Waxaa ka mid ahaa inuu dhahay Cabdullahi bin Mascuud tashahudkiisa, inuu yidhi Cabdullahi bin Mascuud inuu yidhi: callamanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam atashahuda wa kafii bayna kafayhi kama callamanii asuurata min alqur'aan, faqaala atixiyaatu. Waxaanu yidhi Cabdullahi bin Mascuud: callamanii, wuxuu i baray rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam atashahuda, atixiyaadku nabigu i baray, wa kafi anay gacantayda kafka ana bayna kafayhi, labadiisa kaf ay ku kala dhex jirto, anoo maaragtay gacantayda kafka labadiisa gacmood ay ku dhex kala jirto ayuu i baray atixiyaadka, kamaa callamanii, suu ii baray asuurata min alqur'aan, siduu ii baray suuradoo qur-aanka ka mid ah. Idan taa waxay ku tusinaysaa inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa uu baray atixiyaadka. Innaga markaa deedna waxaa atixiyaadku qaabo badan buu kusoo aroray oo dadku noocyo badan u kala akhriyaan, laakiin nooca ugu fiican ama aan leeyahay markaa ugu xoog badan oo ugu maaragtay sahlan Ayaan soo qabtay oo ay tahay: Altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allahu waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Intaas markuu saa u akriyo ayuu markaa salliga nabiga ku xijisiinayaa. Salliga nabigana berri baan insha Allahu cashirkeena soo socda ayaanu qaadan doonaa. Salliga nabigu ku sallinhayaa, kadibna salliga nabigu markuu ku salliyo wuxuu dooranhayaa ducooyinka midda allaale inta cajab gelisay uu rabo ayuu ku ducaysanayaa. Oo maarata xadiidkaasa nabigu wuxuu markuu saa qofka atixiyaadka uu akriyo ayaa wuxuu leeyahay: uma liyatakhayar maarata min adducaai ma acjabuhu, ma yucjibuhu. Ha doorto kadib ducooyinka midda cajab gelisay uu jecel yahay. Idan ikhwati fillahi, waxaa la rabaa qofku inuu dib iskaga saxo atixiyaadka iyo qaabka uu xifdisan yahay. Siiqooyin badan baa sida ugu fiican inta nooca nabiga ka soo aroortay inuu qofku xifdiyo way fiican tahay, oo salaad kastaba atixiyaad hor leh aad ku atixiyaadsatid si aad sunnada nabiga u wada martid dhammaan. Amaa qofka aan kari karin oo waxaasoo dhan oo atixiyaad, atixiyaadka Cabdullahi bin Cabaas, atixiyaadka Cabdullahi bin Mascuud, atixiyaadka Cabdullahi bin Cumar, atixiyaadka Abu Muusa Alashcari, atixiyaadka Caaisha, wahaakada saxaabadii atixiyaadka alka faraha ilaa 7 haddayna ka badnayn saxaabi ayaa nabiga ka warisay qaababka atixiyaadka loo akriyo. Idan marka haddayna waxaa fiican inuu qofku wada barto oo salaad kastaba atixiyaad uu ku atixiyaadsado si uu sunnada nabiga dhammaan u wada maro. Ama hadduusan kari karin, hal mid ha xifdiyo. Innaga shaaficiyada waxay u badan yihiin atixiyaadka Cabdullahi bin Cabaas, ataxiyaatu almubaarakaatu altayibaatu xadiid maarka dhahaya waa Cabdullahi bin Cabaas xadiidkiis, kaasuu Imaam Shaafici doorta isaga, laakiin culamada aqlabkooda muslimiinta ah xadiidkan bay u badan yihiin. Idan laakiin midkaan qofkaana wada kari karin hal xabo ha xifdiyo. Waxaa muhiim ah xabadda uu xifdinayo oo baranhayo inay tahay waxa nabiga ka sugnaaday, erayaashiisa iyo alfaadihiisa, kelimaadkiisa waxa nabiga ka sugnaaday. Waxyaaba fara badan oo iska khuraafa oo dadku iska dhaxlaan oo nabiga aana ka sugnaanin, taa lama rabo. Inaad iska hubsatid inaad atixiyaadka akrinaysa inuu nabiga ka sugnaaday. Idan atixiyaadkan baad akrin, kadibna salliga nabigaad ku xijisiinaysaa. Qaabka loogu salliyana noocyo badan weeyaan, nooc ka mid aan kasoo dooranaynaa. Idan atixiyaadku waxaad dhahaysaa: Attaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaha ila allahu waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh. Sidaasuu u akrin. Kaas atixiyaadka halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Marka kadib uu salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam buu akrin, kadibna wuu ducaysanayaa. Idan maanta halka waxaanu ku qaadanay atixiyaadka nabiga salaada ugu dambeeya iyo ka u horeeyaba labaduba waxa weeyaan inta maad akrinaysa atixiyaadka hore iyo atixiyaadka dambaba inta maad akrin, laakiin atixiyaadka dambe wuxuu la socdo wato salliga nabiga. Ka kale u horeeya salliga inaad akridid waxba shardi ma. Idan halka waxaanu ku qaadanay tashahudka iyo fadhigiisa iyo salliga nabiga, intuba waa rukni baan nidhi. Waxaanu kaga soo gaabsanay maaragtay tashahudkii maaragtay iyo wixii la dhihi lahaa ayaan halka maanta ku qaadanay. Ilahi subxaana watacaala hana waafajiyo xaqa, maaragtay hana nagu irsaaqa raacitaankiisa. Intaana xadiidka aana ka bixin, waxaan baraarujinaya xadiidka shalay aan qaadanay. Waxaa ka mid ahaa inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taquluu assalaamu cala Allah, maaragtay maxaa yeelay fa ina Allaha huwa assalaam wey. Waxaan qoray marka fa ina Allaha assalaam baan qoray, fa ina Allaha huwa assalaam wey. Laa taquluu assalaamu cala Allahi fa ina Allaha huwa assalaamu. Axad ulikhwa ayaa igu baraarujiyay arrinkaas, jazakum Allahu khayr, maaragtay jazaahu Allahu khayr baan leeyahay. Marka qoraalka akhriska waanu akrinay, qoraalkii baanu ka tagnay oo nidhi fa ina Allaha assalaam, fa ina Allaha huwa assalaam wey. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Tashahud alxadiid 21, tashahud ibni Mascuudin radi Allahu canhu qaal: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رواه البخاري ومسلم. هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.